Hooyaday baa nool, yaa horta aamini karaa? Qof anigii ay dhashay baa aamini waaye, ma qof kalaa wuxuu aamini karaa hooyaday baa nool? Hooyaa nool cidna kuma odhanaya, gurigii baan tegayaa, aabba waa igu xanaaqayaa, aab magaaladan damcay waa kusoo wareeray baana dhahaya. Carruurtana si tartiiba baan u borograaminayaa, habeen madowna waa la soo dhaqaaqayaa, wax dana oo aan ka leeyahay ma jirto. Wiilkii way soo dirtay. Marka Ilaahay qadartooda wuxuu la soo kulmay odaygii oo gurigii qori la hor fadhiya. Bismillah, salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keen keena. Waa yahay, barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkeen Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib xaajadu waxay inoo maraysay gabadhii oo loo keenay hooyadeed, farxad cirkii iyo dhulkii qaadan weyday, walaalo ay la dhashay oo hooyadeed macaan ay dhashay bay heshay. Magaalay timi, jawi cusub iyo adduunyo hor leh bay aragtay. Markii horese aysan kaba warqabin, waxan inay jiraanba aysan ogeyn. Way la yaabtay. Laakiin dumarka Soomaaliyeed waa cajiib, moogta. Haddiiba iyadu nimcadii ay heshay hooyadeed waaba ilowday, wiilkii abaalka u galay waxba kulliba waa ilowday. Muddo yar markay joogtay xaajadii waa isugu toostay, in cusbur iyo cilaan la marsado iyo sheeko noocaasa iyo bay baratay. Gabadhii gabar xoogaa reer magaala bay soo noqotay. Wiilkii waa yimaadaa, waa noqdaa. Maamadu wiilkan bay u rabtaa gabadheeda. Shaqu waa shaqeeyaa, iyagaa meel geeyey oo ninkii magaaladiibuu ka shaqeeyaa, oo shaqa ay maamadaani leedahay iyo ninkeedu leeyihiin, reerkaani leeyihiin, adiga reerkan shaqa ay leeyihiin bay hayaan, buu hayaa macnaha oo qayb ka hayaa. Muddaa la joogay gabadhii ilaa iyo 5 bilood 6 bilood markay joogtay, maamadan waxay u ooman tahay carruurteeda. Mid waa la dilay, kuwii kalena dekanaa loo laynayaa, waana wiilal waxay dhashay. Odagaanna inuu oday bala'a yahay bay og tahay. Carruurta in laga laayo ma rabto, ee waxay rabtaa carruurteedii inay la soo wareegto. Wayna og tahay hadday halkaas sii joogaan nololi uma taalo. Kii madaxa soo qaaday haddii la dilay, kuwanna jaanis bay la'yihiin, hadday jaanis ku helaan waa dilayaan, waana shakila. Waa sida iska caadiga ah oo meeshaas caadiga ka ah weeye. Marka taasaa maamada xanuun iyo nabar ku haysta. Gabadhii reer magaal bay noqotay, waaba naaxdayba, waaba caddaatay. Hoy tiiba maaha alaabahan laysmarinaya iyo waxaan laysu dardarsado iyo adduunyo. Awalla qof sideedaba midab furan oo qurux badan u dhalatay bay ahayd, waana qurux badnayd markii horeba. Laakiin maadaamay magaalo timi oo cusbur iyo adduunyo iyo huruud iyo balaayo iyo waxaan la marsaday wax barbaratay, wuu gabadhii waxayba noqotay gabar quruxdii ka badatay. Wiilkii gabadhii wiilkii waa lagu soo kari waayey. Hooyadeed gabadhii habeenii maalin bay la hadlaysa, naya namaanay, ninkaa ninkaaga roon adduunka heli maysid, aniga duca ma iga rabtaa? Gabadhan madaxadayga kiibaa ku dhalay, ninkii dhibka badnaa qaatilka ahaa baa madaxadayga gabadhan yar ku dhalay. Waxay soo istaagtay, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, awalba inuu xeradaa jinni iga saaraan rabi mooyaane, anigu maba rabinba. Show wiil meesha ka shaqeeya oo maqaaxidooda ka shaqeeya, markii hore oo dhan horta may rabin oo weydiidaysa, laakiin markii dambe gabadha iyadii 6 bilood bay joogtaa, la qabsatay maqaaxidii iyo meeshii maqalka iska soo ag istaagtaa, oo mararka qaarkood hooyadeed fadhiisato bayba soo ag istaagtaa in xisaabaadka iyo dadka intaa hebel ka qaad, intaa ka lacagta iyo wixii bay kala baratay, nidaamkii iyo sheekaday fahantayba. Show wiil halkan alaabta gegeeyey oo kuwa yidhaahda 2 iyo 5 ka qaad, wada socodkaa 7 ka qaad yidhaahda maaragta, oo qadawalaha ah, kabalyeeriga ah, Qadoole maa kabalyeeriga ah kaas mudalab oo daldalbaya dadka niyo kaalay kabalyeeri iyo mudalab kelmad Soomaaliya male miyaa? Cuna geegeeyahaas adiga calaa iyo kulli xaal hadda eray bixin uma haynaba eh, laakiin waa kelmad aan Soomaali ahayn. Mudalab haddaad tirahdna waa carab, waa carabi. Kabalyeerina dabcan ma Talyaani ba, ma aqaan, kolba un waa luuqad kale, laakiin waa wax Soomaaliyoobay. Si kasta ha ahaatee Soomaali kelmaddaas uma hayo, balse waa geegeeyaha. Ninkaas mid wiilashaas ka mid ah baaba afka jug isku siiyeenoo xiix iyo maaxay isku yihiin, laakiin waa bahal habaar qaba oo afarta hool guban oo deegaanku ka yimi, laba kusoo guursaday oo ilma kusoo dhaldhalay oo halkan xataa midi u joogto oo aysan ka warqabin. Meeshuna waaba tuulo yar oo meel weyn maaha, xoogaa waa faaxday, waa iska tuulo adiga calaa iyo kulli xaal degmay ku magacaaban tahay, laakiin degmo maaha waxaas, waa iska uun ma fahmaysa, waa garan kartaa, waa tuulo yar. La waa jiraan Soomaaliya, waxaa jira meelo badan oo degmooyin ku magacaaban, laakiin waxaa ka weyn meelaha aan degmada ahayn oo ku dhow baa ka weyn in badan oo saasi way jiraan. Marka tani uun degmo beena isaga magacaaban tahay, laakiin waa in yaroo maaragtay reer baa degan is yaqaan, balse xoogaa ganacsi baa ka socda oo laamigii bay ku fiday, afarta koona u dhaaftay oo de meeshii magaalay noqotay. Gabar buu hoos hoos u qabaa, reerkoodu aysan ka warqabin, iyadu keliya iyo isagu iska warqabaan. Gabadhii dhuc uur bay leedahay. Xariifadaanna aabbaheed dee ma joogo, yaa mas-uulka ah? Wadaad buu u geystay, meher buu dhab ku siistay. Gabadhan islaantu ay ka daba ordayso oo leedahay naamaandhay wiilka in adeerkaaya cidi kuuma dhaanto ay leedahay, wiil baaba hoos ka mehersaday. Cajab, ninkii soo kaxaystay iyo waxa adaa lagu dhahaa filinkaas oo dhan meesha kuma jiro, baadiyaa ka soo kaxeeyey, nin baaba qababa. Xaaladdii waxay noqotay gabadhiyo aamusan, gabadhan meherkaana hoos ku jira ma oga, maamadu waa khabar maafish. Haw reerkii gabadha uu ka guursaday wiilkan waa isku reer. Gabadha hooyadeed, macnaha wiilka isku reer maaha, laakiin gabadha hooyadeed, gabadha uu guursaday hooyadeed bay isku reer yihiin. Gabadha isku reer maaha, laakiin waxay isku reer yihiin gabadha hooyadeed oo qaraaba qaraabay buu ku galay. Kama wado gabadhan sheekadu islaantay ku socoto, kama wado ee gabadha uur kale baan sheegaya oo ninkan alaab geegeeyaha cuna geegeeyaha ahi uu qabo uu guursaday, uur bay yeelatay. Taas tani weli waa la ismehersaday keliya, xaajada cidima oga. Waxay ku aroosanayaa filin noocaasa buu ka dhaadhiciyey, wuxuu rabaa inuu hawada kusii kala leefo, laakiin iyaduna waa mid balaa. Waxay tiri may, waa meel Ilaahay wax ka qoray. Gabadhaa kale uu mehersaday oo uurka leh hooyadeed iyo isaga waa isku reer. Sheekadii hooyadeed gabadhii uurkii markay yeelatay, waana reer dhib badan, uurka markay yeelatay bay ogaatay. Naa maxay tahay uur? Ninkaasaan u leeyahay. Naama wiilka maqaaxida ka shaqeeya, naabaha waa ku dilayaayay adugu cabbaar ilaa Soomaalida ma og tahay, laba ilma adeerabaa midka xoogaa bilaa lacagta abaa la liidaya. Maogta waa iska wax uun wuxuu ku salaysan yahay aan la garanayno, doqonnimo nooc doqonnimada ka mid ah u malaynaya inay tahay, sababtoo ah ninkan maanta aan wax haysan berri tujaar buu noqon karaa. Teeda kale ninkan xoolaha haystaa mudduu soo shaqeeyey, waxaa laga yaabaa 40 jir, 50 jir, 60 jir inuu yahay, laakiin kan la leeyahay waxba ma haysatid dee waaba 20 jirba hadda iyo kow buu shaqo iyo dadaalkii laga rabaa maogta. Si kasta ha ahaatee islaantii maadaama ay ninka qaraabo la tahay, iyadaa reerkoodii iyo u cidirsatay, waxbay soo ogaatay. Hoy, mayna hebel baa la yidhi. Laa mayna hebel, gabadhii ina heble ahayd gabadhay wiil bay u dhashay, cidluu kaga tegi halkaa midaas, cidluu kaga tegi mid kale iyadoo uur leh buu ka tegi. Afkay qabsatay islaantii iyadoo wareersan bay gabadheedii la hadashay oo tiri maxaan ku lahaa duuma hesho.
Ninkan miyaa taqaanaa? Kiiskaasuu soo galay, arrintaasuu soo galay. Calaa iyo kulli xaal qaflad bay ku qabatay. Gabdhaha la sheegayana in ayadooday taqaanaa. Qaflad bay ku qabatay. Odaygii iyo laba wiil uu dhalay guriga waa imaan jiray ninku. Dhag gurigii buu yimi, waa la qabtay. Marka isku wareeg baa laga hayaa. Gurigii buu soo galay, albaabkii hoosta looga xirtay, qoryaa lala soo baxay. Waxaa la yidhaahyee, maamadii baa hadashay, waxay tiri: gabadhiina hebel ahayd laba carruur ay kuu dhashay, meel kuma sheegtay, cidlaa uga timi. Gabadha nooca iyo noocaasa ilmay kuu dhashay, cidlaa kaga tagtay. Haatanna ugu dambayn gabadhii ina hebel ahayd oo islaanta heblaaye ay dhashay, iyaduna iyadoo uur le baa ka timi. Ugu dambayn annagaana soo gashay. Maya oo da mid baaba ul la booday oo waa fadhidaa gabadhii, ul buu qaaday, farow kaga baxshay. Aduu calaa kulli xaal runtuu sheegay. Markii dambe wuxuu yidhi: waa run, waa jirtaa, gabadhana waa ismeersanaydee, fur baa la yidhi. Marka markii uu usha la dhacaayey buu gacantan meelahan ka jebiyey oo nabar ku dhuftay. Adigu xoog baa lagaga furay. Gabadhii waa ka furteen. Maqaaxidan kuugu imaananaa, ilmahana waa kuu keenaynaa baa layidhi. Ninkii shaqadiisii buu aadi kari waayey, gacan baa jaban. Wuu sheegay waa jabay baa. Warkii baa magaalada galay, waa la isgaargaarsiiyey, waa meel yar meeshu. Xalay bay dileen baa layidhi. Reerkaasuu gabar ay dhaleen baa uu guursaday iyagoon ogeyn, uur ba yeelatay, iyagaa dilay. Yaa iyagaa dilay ah, iyagaa dilay ah. Islaantii uur ba yeelatayaa, teeda ma oga. Waxay tiri: haye, maxaan ku lahaa? Naa maxaan ku lahaa? Waa adigii diidayey ina adeerkaa, ina adeerkaa waa adigii diidayey oo aan wax walba kuu sheegay inuu yidhi ina adeertay dhaafsan maayo shilimaad, shaqadii keliya uu haystay cidlada ugaga dhaqaaqaye. Ma aragtaa ninka aa rabtid noocuu yahay? Ninka aa rabtid bay leedahay, warba ma hayso. Markii dambe waxay tiri: hooye, anna waa khiyaamaystay. Ilaa islaantii dayn mayso maogta. Warbixintaa markay u sheegtay kadib waxay tiri: ilow ilow waa inaan ninkaa kugu meheriyaa. Naag laba jeer ma mehersanta bay tiri. Ninkan gacantii baa u roonaatay, laakiin weli xoogaa waa xanuunaysaayo duubitaankii baa ku jira. Maamadu waa maamo fiicanoo waxay tiri shaqadiisa ha iska yimaado, ha shaqeeyo, hal gacan wuxuu ku qaadi kara ha ku qaado. Shaqada waa loo fasaxay. Maba ogaba hal sodohday fiicanaa buu hoos ka leeyahay. Maraa waaxid markay u sheegtay oo tiri: hooyo, anna waa khiyaamaystay, islaantii waa muraara dilaac. Ninkii qabay bay tiri: war meesha gabar iima joogto. Ninkii maalinkii dhoweyd la dilay oo naagtaa lagu dilay baa tanna mehersaday. Inay ii fiyowdahayna u malayn maa, inay ur yeelataan ka baqaya oo garac weeye kaniya oo waa hore ka gaarsiiyey. Gabadhu adeerka u ahaa gooni ula baxay, ninkan goormaa ismehersateen? Maxaa kuu geeyey? So anigu ma joogo, xaggee ii dabamartay? Wixii aabbaha laga sheegayay baa adiguna. Annana waxaanu rabnay mustaqbal iyo carruurtaa kale inaan soo wadne, ma adigii koowaad baa noocaa yeelaya? Maxaa kaa qaldan adeer? Adigu uun cabaar buu waaniyey, waa iska oo oyday. Kadib waxay tiri: iga fur. Markuu xaqiiqadii iyadu soo istaagtay, iga fur ay tiri, show awal bay dhowr jeer ku tiri oo uu diiday. Xagguu ka laabtay, u tegey. Wuxuu inuu dhegeyso, islaantan gabadhaan dhashay hadday ku ogaato waa ku dhammaanaysaa, ogow. Islaantaani qof kaftanta maaha, waa qof dhib badan, meeshaadu ka shaqeeyaa iyo filimka iyo ma yeelayso. Iyagu intii aad anigana islaantayda dekana gelin lahayd, Gabadhaa iska fur, iyadoon cidina ku khasbayn, iyaduna waa ii sheegtay, anigii iyadu waa isxaal ognahay. Maamadaasi ma oga, hadday ogaato ogow. Qoftaan heblaayaa la yidhaahdaa, kuwani gacan bay ku jebiyaan, laakiin nafta inay ku dhaafsaa laga yaabaa. Warniyahow, allaha allameya, nin gabdho badan bi'iyey inaad tahayna waa la sheegay. Niyow gabadhan miskiinada ah oo baadiyaha ka timi, reer miyiga ah, warqadeeda iska fur, si walaalnimo ah oo maaragtay baan kuu sheegaya. Wuu aqbalay si tartiib ah oo aan dhib lahayn. Gabadhii odaygii iyo wiil kale oo meesha ka shaqaynayay buu u yeeray, waa furay. Meeshii buu ku furay gabadhii. Malalaaliya markuu furay oo sheekadii ay furriin timi oo hagaagitay, bay islaanta waxay tiri gabadhii la hadashay oo tiri, haddaan nin iga qarisid, ogow kugu dhacdo oo dambe laba mid maandhay qof iga dambaysa noqo. Halkan waxaan anigu u imi oo macnaha aan kuu keenay inaan carruurtaydii helo, inaa wiil maqaaxi ka shaqaynaya iska raacdid oo aan beerkiisa beer ka xigin anigu kuguma talagelin. Midaan waxba haysan haddaad raacaysid, kaa shaqada munaasibka ka shaqeeya oo anigu aan dhalay oo wiilkaygii ah, dee may dhalin iyadu, laakiin wiilkaygii bay leedahay, sababtoo iyadu u soo helay. Kaas haddaadan guursanayn, ninkii kale oo aad rabtid kaasaan rabaa hooyane. Wiilkii marka maamadii inta magaaladii ugu tagtay waxay tiri, waryaa, gabadha u imow, shukaanso oo kugu meherinayaa iyo haye iyo sheeko nooc noocaas ma jirta, gabadha shukaansanayo. Gabadhii buu dee calaacal u daaray. Intay ciddad baxaysay ma oge, waxbay iska markii dambe ogolaat. Meeshii baa gabadhii uu aroostay. Ninkii meesha gabadhii markuu furay, xoogaa nooligiisa markuu ka diyaarsaday, hiw, magaaladii waa ka tegey, sababtoo ah reerkii waana dileen, gabadhiina waa ka furteen, gabadhiina waa xaamilo, biilkeen bayna yidhaahdeen. Magaaladiiba waa gooyey, meeshii tuuladii yarayd baa reerkiiba uga hajiray. Teg, dhaqaaji, iska tegey ninkaas. Wuxuu aaday magaaladii kale oo kii kale joogay. Almiin gabadhii waa loo aroosay wiilkii, aroos fiican baa meesha ka dhacay. Maamadii waxay ku fikiraysa carruurteedii ma anfacayso tan ay heshay oo ninka u dhistay, waxaba uga daranba tii yarayd 100%, sababtoo ah tani waa qof weyn, xoogaa waa taa dee isdabaraysa oo carar iyo waxaa ku fikiraysa tii weynay. Taas tii yarayd, tan yarna waxaa uga sii daran wiilashi, oo wiilasha waa la dilayaa, sababtoo ah gabdhaha cidiba ma disheene, in nin lagu khasbo iyo in filin noocaasa la geliyo maahane. Gabadhii bay waxay tiri, tag oo magaaladii aad. Ninkeedii baa yidhi, may hooyo, tegi mayso heblaayo, anigaa tegaya, carruurtaana anigaa keenaya. Gabadha yar iyo wiilasha anaa keenaya. Marka waxay ku tiri, miday is arkeen baa jira isaga oo kor iska barteen oo is yaqaanaan, isla kaas baa nin fiican oo furfuran oo karti badan ah. Waxay tiri, haddii ninkaas aad u tagtid oo la hadashid oo u sheegtid inay hooyadii nooshahay, wuu ku soo raacaya. Marka hooyo, marka hore isaga aan soo kaxayno oo ninkaani ha tago deegaankii, ha aado, Sidiisii oo kale raashin reer baadiyihii iyo weliba xilli jiilaal oo abaara baa lagu jiraaya. Alaab ha qaado, lacag wuu haystaa, markaa wuu shaqaystaa oo lacag fiican buu haystaa. Adigu waxaa ugu dari kartid ugu dar, ilaa iyada wax ma haysta moogtahay. Raashin iyo reerkii ha loo qaado. Gabadhii fikraddaasay keentay, maamadii go'aan baa laysla qaatay. Waxa la yidhi waa sax, alla ilay alla ilahe, waa okay. Wiilkii bay tiri, haye waad baxaysaa, wiilkaasaadna abbaaraysaa. Waa nin raga bay tiri oo caqli badan, ninkaa wuxuu u sheego wuu rumaysanayaa. Wiilkii waa tegey magaaladii, baadiyihii buu aaday, reerihii buu u tegey. Reerkoodii iyo reerkii islama deganaa, maqshir iyo maqrib bay kala degan yihiinba, maba isu dhowaba. Jilaal iyo reerku waa wada degaan, waa hal reer, laakiin waa kala fog yihiin. Iyaga dhexdoodii baa waxay isu jiraan 30 kilomitir meelahaas oo deegaankii bay ku kala durkeen. Markuu reerihii u tegey, cid fahantay gabadhii inuu waaga isagoo kaxeeyey ma jirto. Cidna ma ogaan. Almuhim gabadhii wiilkii soo dhaqaajiyey oo reerkii yimi oo xoolihiiba kuwaana u yimi, ceel iyagoo ka dhaaminaya buu yimi. Xoolay shubaayeen marka, geel bay shubayeen. Geelii markii biyihii la waraabiyey buu meel gooniya ula baxay. Waa is salaameen, war hebelow see tahay, war waa ninkii inay hebel xaaladda ka warrama, fiican tahay alxamdulillah. Cabaar haddii la iswaraystay, labeen baa kaa muuqatay buu yidhi, reer magaal baa noqotay oo buur baa kuu jabtay, inaad dhowr jeer reerka u timi oo wax u keentayna waa ku ogahay. Wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, waxaan kuu sheegi doonaa war aad la yaabi doontid, oo de haddii aan kuu sheego aan ka baqayo farxad inay naftu kaaga baxdo. Niyahow, waxaan kuu hayaa hooyada macaan. Saasuu u fiiriyey, waa qoslay. Wuxuu yidhi, hooyaday dhimatay, meel heblaayay ku dhimatay oo weliba qabrigeedii xataa waa arkay. Ilaa dee meeshii waagii ay ku dhimatay maamadu aaggeeda qabri ku yaalla baa la yidhi halkaana lagu aas, oo hooyadaa waa dhimatay baa lagu yidhi, ninkan dhimashadaasuuna haystaa. Wuxuu yidhi, waxaa ka bax, hooyadaa xabadaa lagu dhuftay, aabbahaabaa ku dhuftay, waxaa la socday hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel baa la socday. Ilaahay muslim buu u keenay, dad baa u yimi, waddada ka qaaday, magaalaa la geeyey, magaala heblaayaa la geeyey. Kadibna Ilaahay xanuunkii waa ka kiciyey xabadihii. Hooyadaa waxay haysataa hadda 4 ciyaala. Hooyadaa waa taajirad, dhaqaalaa Ilaahay siiyey. Hooyada walaashaa heblaayaa la joogtaa, walaashaa nin baa qaba, ur bay leedahay. Dhabanku isqabsay. Ilaahay nin buu kaa dhigay, geel baa la socotaa, 4 nin baa geela ku wadaan. Afartaa nin Ilaahay nin buu kaa dhigay, iraac hooyadaa soo arag, geelaagan u soo noqo. Waa awoodaa baabuurta meesha maraysa inaan ku boodno, anaa kuu geynaya hooyada. Wuu yaabay. Warin adeer, ma inaa imishintid baa rabtaa buuri, ma lacag bay igu soo qaadatay? Ilaa ninkan wuu isog yahay, waa inay hebel hebel beledii baa dhashay, ninkan waa la dilayaa haddii la ogaado, waa iska warqabaa. War kharash miyaa igu soo qaadatay? War maya buu yiri, anugu nin kharash kugu qaadan kara waa kaa weynahay, nin xaqiiqada dhabta ah baan kuu sheegayaa. Hooyadaa waa nooshahay, hooyadaa waa qani, lacag bay haysataa, dhaqaalay haysataa.
Dhowr bahoodoo kaluu leeyahay. Islaantan carruurteeda qolyo ka waaweyn baa jira oo xataa wiilal laga laayey, laakiin iyada waxaa jiray bah ka weyn oo dee bah adigu wixii labo ah ama saddex ama meel iyo afar adigu uun kuwa horaa jiray. Almuhim qaar horaa jiray. Ninkan gabadhan intuusan xoolaha kala bixin qolyo horaa jiray oo carruuro hore uu dhalay, kuwaasoo dhan baa jooga oo weliba dekano looga dilay qaar. Si kasta ha ahaatee, wiilka wuxuu yidhi, hooy, aniga carruurta ayaa iga hor istaagaya, waa lagu dilayaa, aabbaha Ilaahay ma yaqaan kan wey, waa ogahay buu yidhi. Almuhim mishin bay u diyaarisay marka, qorshay u diyaarisay ninkan inuu si tartiib ah oo dhuumaalaysi ah ku tago meesha, kadibna uu carruurtii la soo tago. Waxay tiri haddana ka daa oo dhuumaalaysigii iyo wixii. Wuxuu yidhi, hooye, maxaan ka dhuumanayaa? Hooyaday baa nool, yaa horta aamini karaa? Qof anigii ay dhashay baa aamini waaye, ma qof kalaa wuxuu aamini karaa hooyaday baa nool? Hooyaa nool cidna kuma oranaya, gurigii baan tegayaa, aabba waa igu xanaaqayaa, aab magaaladan damcay waa kusoo wareeray baan dhahaya, ma garat, magaalada baan aaday, magaaladiina waa ku wareeray, waa la qabsan waayey baan oranayaa. Carruurtana si tartiiba baan u borograaminayaa, habeen madowna waa la soo dhaqaaqayaa, wax dana oo aan ka leeyahay ma jirto. Wiilkii way soo dirtay marka. Ilaahay qadartooda wuxuu la soo kulmay odaygii oo guriga qori la hor fadhiya. Hooyadaana inaa aragtid adiga waxay kuu tahay aad bay muhiim kuugu ahaan lahayd. Aniga wax dana oo aan inaad midowdaan ahayn oo aan ka leeyahay ma jirto, laakiin inaa hooyadaa aragtid waa ku fiicnaan lahayd. Haddaad leedahay ma arkay, kolba hooyadaa waa kuu tilmaamaya meeshay ku nooshahay. Haddaa aadaysid xataa adiga ikhtiyaar baa leedahay aad. Ninkii waa aamini waaye, shaki baa ku jira, niyoho see ku dhici kartaa buu leeyahay ninkaan, hooyaday aniga waa dhimatay. Marba wiilka waa isgedinaya, marba ninkan maadaama dagaalqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa wax la dhaho baa jiro, oo maadaama uusan isagu dhiig jacab ahayn, laakiin aabbihii uu dilaa yahay, aabbihii magac dheer oo la yaqaan oo deegaankaasoo dhan laga yaqaan, uu rag badan galaaftay, agoontii oo dhan iyo raggii uu laayey carruurtii ka tageen, kuway ka tageen baa sii jooga. Waxaasoo dhan ilaa iyo maalinkuu wiil yar ahaa buu wax leynayay, ilaa maantuu 60 jir yahay, weli qorigiibuu odaygu sitaa. Odagu oday noocaasa weeye, 60kiibuu ka weyn yahay, 70 jir buu ku dhow yahay, welina qoriguu sitaa, waa sidiisii. Wuxuu yidhi, niyahow, hal samay, geelaas waxba kuma gaarayaane, halkaa inaga bixi, aynu gaari raacno. Wuxuu yidhi, magaaladan ku socnaa, magaaladaata, magaalada hooyadii joogtaa, magaalada waxay joogtaa buu yidhi, magaalada noocaasa bay ku dhowdahay, laakiin waa degme heblaayo, degmadaas joogtaa, weliba maqaaxi la yidhaahdo noocaas iyo noocaas bay leedahay, maqaaxida baabuurtu istaagtaa. Wuxuu yidhi, okay, waa mahadsan tahay, soo iima sheegin, waa mahadsan tahay, iska tag. Wuxuu yidhi, adaa imaanaya soo maaha, lacagtan hoo, maalinkay noqotaba oo ay kaa go'do inaad ku tagtid u tag hooyadaa, laakiin anigu waajibkii isaarnaa waa iska rogay. Waajibka isaaran wuxuu ahaa inaan kuu sheego inay hooyadaa nooshahay. Ninkii geelisiibuu raacay, baadiyihuu tegey, qalbigaasaa isu rogaya, tilmaantiina waa haystaa, qalbiga isu rogaya. Hooyo heblaayina waa la joogtaa, hooyana waa nooshahay, qalbigu waa qaadan waaye. Xariifkii waa tegey, Magaaladiisii buu tegey, saantii buu u tegey sodohdiisa ahayd, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi hooyo dee anigu sheegid baan xaq ugu lahaa, waana u sheegay, lacagna waa siiyey. Kolba markii waxaa iiga muuqatay inuu i aamini waayey, sababtoo ah ninkan aabbihiis maadaama uu dilaa yahay, wuxuu aaminsanaa oo qalbiga kaga jiray ninkaani wuu ku mishimayaa, saasuu aaminsanaa. Oo hadalkiisa dee nin wax ii qarinayan mana ahayne, waliba lacag baa igu soo qaadatay oo cad buu ilahaa. Ma fahanta? Annaga waa u sheegay, waxaan ku yidhi war lacag kuguma qaadane, hooyadaa inaan kuu geeyana lacag ma aha inaan kuugu qaadanayo, laakiin hooyadaa baan kuu geynaya. Almuhim ninkaasi iga har, laakiin sidii indhaha arkaayey wuxuu iila ekaa siduu iigu soo celcelinayey oo wax iiga ogaanayey oo u xifdiyayey magaalooyinka iyo qaabka iyo maqaaxida magaceeda iyo xataa buu yidhi waa ka dhaqaaqayoo meel baan fariistay oo shaahiya ka cabaayey, isaguna intuu meelaha halkaasoo kale tegay oo meelaha soo qubaystay buu soo noqday. Markaasuu wuxuu igu yidhi maqaaxida magaceedii aad ii sheegtay soosad maayo. Markaasaan ku idhi haa, waa iga tegay. Marka nin in maqaaxidu ka lunto magaceedu, in magaalooyinka iyo xifdiyay buu ilaaha ninkaas wuu iman doonaa, haddii kalese mar labaad baan ku noqonayaa. Ahay ah bay tiri maamadii. Odaygii waa noolyahay, carruurtiina isagaa haysta, sidii bay u wada joogaan, gabadha unbaa ka maqan iyo wiilkaa geela la jira oo qoriga sita, intii kalena waa joogtaa. Warbixintooda u soo gudbiyey bes faa'iida ay heshay carruurtii inay nool yihiin, odaygii baasna waa nool yahay. Hadduu odagaas dhiman lahaa iyadaaba tegi lahayd oo lugaheeda ku tegi lahayd. Laakiin markaan iyadu walaal garab taagan oo ma laha maamadu oo dhihi karaya adeeradan nimankii weligood gadan jiray iyo kuwii gadan jiray oo taagnaadee, kuwo ilma adeer u ah oo taagnaa markii la gadanayay ilaa iyo maantana haddii ay carruurta u timaado xataa ku qabsan kara. Teeda kale dhibaatada kale jirta waxa weye diyadii waa laga qaatay ninkan, maadaama dadku dad wada degan yihiin, dad ehela yihiin, ilmo adeer yihiin, 33 halaad baa laga qaatay reerkan ilaa gabadhuu dilay, gabadhii inay dhimatay baa loo haystaa. 33-kii halaad baa dib iyagii looga rabaa. Marka horaa magteedii iga qaadeen, hadda waaba dilayaabuu oranayaaba hadduu doono, ilaa waa ninkaa dhiiggu uu isaga fudud yahay. Almuhim wiilkii waa soo gaadgaatamay, si kale kuma garatide, gaadgaatan baa la yidhaahdaa. Wiilkii mudduu maqnaa, roob baa da'ay, geeli reerihii baa lagu soo dhoweeyey, waa dhaqaajiyey. Marka waa soo dhaqaajiyey, suu u soo socday magaaladii weyneyd buu yimi, waa ka soo gudbay, baabuur buu soo raacay, tuuladii buu yimi, xooluu soo gatayoo dhar magaaluu soo xirtay, reer miyinimadii waxaa iska daa, surweel iyo shaati iyo kabuu soo gatay, ha iskaba qolofaysnaado, laakiin ninkii waa yimi magaalada magaceeda tuuladii buu hayaa. Gaarigu si u soo socday maqaaxiduu la soo hor istaagay. Ilaa magaalada maqaaxidaani waa maqaaxida keliya oo baabuurta safarka ahi ay cunnada ka cunto. Baabuurkaani iyada uma socon, laakiin wuu ka gudbiyey baabuurku saarnaa, maqaaxidii buu kaga digay. Dadkii wuxuu ku yidhi ilaa wuxuu akhrin karaa boor ama meeshaas maxay ahayd, yaa ilaahay yaqaan. Waxaan nahay dad burbursanaa muddo in badan, dad burbursanaa, dal burbursanaa baynu nahay. Marka caqli ahaan baan u dunnay, Af Soomaali ahaan baan u dunnay, dal ahaan baan u dunnay, ciidan ahaan, wax walba waa jabnay. Bimacnaa tabeelle haddaan idhaahdo magaca meesha lagu qorayo, haddaan tabeelle idhaahdo, tabeelluhu waa af kale. Haddaan looxad idhaahdo waa carabi. Khilda haddaan idhaahdo waa Swedish. Wax allaale iyo wax aan idhaahdo Oo Soomaali ah, bal kaale adugu sheeg. Maxaa irahdaa hadda? Xilligii la samayn lahaana dalkii baa la burburiyey. Waaya, magaca nin akhrin kara maaha derbiga ku qoran. Dadkii meesha uu joogay buu weydiiyey, wuxuu yidhi, niyo maqaaxida noocaasoo magaaladan ku taal waaba joogtaa? La yidhi, waxaa naga weydiinaysaa waaba iyada. Isagu nin weyn buu ahaa, gabadhoo kale ma ahayn. Hooyadii si toosa oo aan laalaab lahayn buu u garanayaa, ama ha naaxdo ama ha caatowdo, waa hooyadii, waa hooyadii, toos buu u garanayaa si xadka ka baxsan. Isagu habaarqabihii buu u egyahay dhalay. Gabadhii ma joogto maqaaxida, maamadiina ma joogto. Ninkii kuwii qaylqaylinaya meesha buu wuxuu yidhi, niyo waxaan rabaa islaantii maqaaxidan lahayd, heblaaye hebel. Markaasuu yidhi, heblaaye hebel xagga ka laabo, dukaankaas bay fadhidaa. Xaggu ka soo laabtay, dukaanku yimi. Walaashiisoo dhabar weyn markaan oo inta kala baxday tiidii reermigeed oo inta kala baxday gabar reermigeed lagu qaato, inta kala baxday, uurna leh oo dhabar weyn oo sii jeeda, qof dheer oo xoogganna ah oo sii jeeda ballaaran buu arkay. Markaasuu, salaamu calaykum walaal, see layahay? Waa soo jeensatay, mise waa heblaayo. Allah, waaba ku boodayba, waa ku dhegtay. Hebla hooyo meeday buu. Gabadhii dhulka iyo cirkii baa qaadi waaye farxaddii. Hooyo, hooyo waatan, hooyo waatan. Islaantu waa inta ka baxday bay guriga aaday oo musqul iyo arrin noocaasi isaga aaday inay soo xaajo gudato. Maamadii oo soo laabatay, dukaankiiba waa la ilaaway, iyo tiiyoo ku dheggan wiilkii oo qaylinaysa, dadka oo dhan ay yaaban yihiin. Islaantii awal baa waxaa lala yaabanaa, islaantan gabadha ka weyn anaa dhalay leh. Markii horaa lala yaabanaa, sababtoo ah gabar yar baa loo arkayay ninkan markuu guursanayey. Ninkan isagaa xaajadeeda ogaa mooyaane cid ogeydi ma jirto. Macalaa maamadii berigii ganacsiga xataa hadday xaadir ahaan lahayd oo joogi lahayd baa laga yaabi lahaa dee sheekada gabadhu ay u taataabatay, wax uga tuura goysay. Laakiin ninkan mahaane xataa faamilkeedu, ninka faamilkiisu xataa ma ogeyn. Oo habar baa guursatay Soomaalidu waa balaayo bay odhan lahayn. Markay timina annagay waxayna leedahay walaashay anigaa dhalay, sheekadaasay noogu sheekaynaysaa, bayba iska dhaadhacsheenba, programkaasayba isku ku wada akhri baa ku wada akhrisanba, filimkaasay aamineen. Ba annagaana leedahay anaa dhalay, waa walaasheed. Dad baaba soo istaagay waa walaasheed ka weyn, sababtoo waana ka xoog weyntahay, waa ka dheertahay, waana ka feera weyntahay markii la arko. Baaxadna Ilaahay waa siiyey gabadha. Marka waxay u qaadanayaan in iyada la dhalay. Hal la ogaado oo qof kasta oo buuran qofkii u fiirsaday dee wejiguu garanaya ee qoftaana ka weji weyn, oo macnaha dee da'dii baa la dareemayaa, laakiin waa qofkii u fiirsada. Qoftaana qof dhaqaalaysan oo isnaashnaashta weeye, yaraanna waa ku dhashay, tirada ku darso. Marka way isku dhowdhow yihiin, ugu yaraan walaasheed ka weyn xoogaa waa loo qaateen. Almuhim wiilkii xaggay ka laabteen, dukaankii waa ilaaween, dadkii waa u jeedaan. Islaantii waxaa ka soo laabatay tiyo ku dhegan, hallooyo hebel. Hooyadii markuu arkay, dee isagu hooyadii iyadoo kale ma ahayn oo shaki ka galay, alla waa taqaan qofkan xagay ku aragtay ma aha. Isagu toos hooyadii dhab wuu qabsaday, wuu ooyey, wuu ooyey, wuu ooyey, aad buu u ooyey. Maamadii waa ku qallashay. Markaa maamadu berri maaha ee saa dambe baa dhalitaankeediiba uga dhimanba, caloolba halkaa joogta. Gabadhuna uur bay leedahay, maamaduna uur bay leedahay. Waa wiilkeedii. Waxaan idhaha dadku o dhan baa yaaban wiilkeedii. Ninkaani waa nin dheer, caataba ha ahaadee waa nin dheer oo gar yar leh oo waa ma garanaysayay, waa la arkaa from baadii inuu yahay. Dadku marka waa la yaaban yahay.
Way ku dhegtay, aad bay u dhundhunkatay, waa soo kaxaysay. Waxay isugu yimaadeen dukaanka gudihiisa. Markay isugu yimaadeen dukaankii, gaalada wax ka xan badan ma jirta moogta. Halkan ay soo mareen, xan bay ugu dhaqaaqayaan. Waa noocaa, wax ka xan badan ma jirto. Hadda waa dad waaweyn, laakiin dhoocilaha gaalada, dhoocilo oo dhan talow Soomaali maxaa ku dalo? Gabdhaha Soomaalida dhoocil yaanan dhihin, gabdhaha Soomaalidu waa saa markay yaryar yihiin gaalada maaragtay wax ka qaylo badan gabdhahooda, wax ka xan badan, iyagoo dhan waa wada fidyadi fidyadi muran. Maxaa idhahdaa? Fidyadi muran. Almuhim, dukaankii odaygii yimi, odaygii adeerkiisa ahaa baray wiilkii, xoogaa buu la joogay. Waxay taagan tahay gabadhaydii. Wiilasha ma og tahay? Wiilasha horta kana wuu soo badbaaday. Wiilasha waxaa uga asalsan gabadhii yarayd. Heblaayo, gabadhaydii, gabadhaydii bay leedahay. Islaantu waali bay ku dhowdahay. Islaantu waa umushay, Ilaahay gabar buu siiyey kale. Maasha Allah, way faraxsan yihiin reerkii. Waxay tiri reerkii ku noqo, lacag bay u dhiibtay, carruurtii ii keen. Hooyo, aniga yaa carruurta iga hor istaagaya buu yidhi. Waa soo dareerinayaabe, kulligood baa soo dareerinayaa, macal iyagoo xoolaha la jooga baan safan ka soo maraya, kulli waa soo kaxaynayaa buu yidhi. Ninkii hebel ahaa baa hadda geela jooga, laakiin kulli dhammaan waa soo kaxaynaya. Waa shan marka, labaa la joogaa. Wiilkan ilaa lix bay ahaayeenoo mid baa la dilay, weliba toddobay ahaayeenoo mid iyadoo uur la waatii islaanta xabadaha lagu dhuftay, kaas halkaas waa saqiiray, wuu ka soo dhacay islaanta oo waa dhintay. Okay, lix baa jiray. Lixdii wiilkii waa tuu isagoo xoogaa yaro wareersan gaalada u galay. Gaalada mataqaanaa, waxaan ka wadaa qolyihii aabbihii uu dhiigga ka galay, waa tuu u galay. Laakiin odaygu